Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Najiib. Najiib saas inay tahan jeclaha. Buugga waa la ila leeyahay, horaa idinkugu sheegee, waa la iska qaaqaataaye, oo noo maraysay qeybteedii labaad. Intaan qisada Najiib u gudagelin, wax yar iga raali noqda. Waxaan rabaa gabar abaayo ah oo iisoo qortay commenti aad u calool xanuun ah inaan inta kala hadlo. Waxay iisoo qorta: "Ayaan abaayo, arrin xun ayaa i haysata. In aan nafta iska jaro ayaan go-aan ku gaaray. Haddana Ilaahay casiis aakhiro ayaan ka baqayaa. Abaayo, xaalad adag ku jiraa. In aan dhibtayda kula wadaago ayaan jeclahay oo aan kula soo xiriiro. Xaggee kaala soo xiriiraa, please?" Gabadhan abaayaa nafta ilaa inaan isdhaafiyo aan ku fakaraahay tiri. Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahu dhibaatooyinka adduunkana gees maray. Abaay macaanto, haddii aad nafta isdhaafisid, aakhiro cadaab waxaanan ahayn horta kaagama horeydo. Aakhirana waxba siima aadan hormarsanoo naftaadii ayaad inta cadaabtay, cadaabkii Rabbina meel uu kuu yaalaa. Horta abaay macaanta, taa ku fakar. Waxaadna igala soo xiriiri kartaa Facebook pagekayga, halkan ayaan kuu soo saari doonaa insha Allah. Ayaan Goobdoonaa ku qoran, 42,000 ayaa ku xiran. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa aan kuu soo jawaabaa. Sidoo kale Instagramkayga intaan kuu soo saaraa, asagana waa aad igala soo xiriiri kartaa. Haddii aad lambarkaaga iisoo qortidna, anaa dib kuu soo raadi doono, waa wada hadli doonaa. Haddii qisadaada xataa aadan rabin in la bandhigo ama bulshada aan usoo bandhigo, ballan waxaa ah inaa aniga si qaasa kuula hadli doono, dhibkaaga dhan aa ila wadaagi kartid, ayna aniga adiga noo ahaa doonto insha Allah, beyni wa beynak. Gabadha magaceedana waa aan qariyey commentigeeda markaa halkaa idiin soo saaray, waayo ma rabo in gabadha magaceeda la ogaado. Midda kale, waxaan rabaa walaalo badan oo caloosha i huriyey oo iisoo qoray qisadii Najiib: "Ayaanay anaa ilmo iga maqan yihiin, calooshaa i hureyso, aadaan murug u dareemaa, walaahi ilmahaygiyaa iga maqan, waxaan ku fakaraa ilmahaygii dhibkaan ma mari doonaa?" Gabdhaha qaar commentiga reply-aan u galaaye. Ogo, waxaa ogaataa lamber 1 inaanan dhibka lagu waareynin. Ilmahaaga haddii aad ka dheer tahay, mar walba oo aad salaad dukatid u duceey Ilaahay marka koowaad inuu qalbigooda kuu xafido oo cuqdad iyo xasidnimo aanan adiga lagugu abuurin, maadaama aad ka dheer tahay. Taani shay, dadaalkaaga aad markaa ugu jirto sidaa ilmahaaga dib ula midoobi laheyd jibaar, yacni laba jibaar, hadduu laba jibaar naana saddex jibaar, adigu dadaal dheeriya la imaaw si aad ilmahaaga maalin un ula kulantid. Midda kale oo aan kugula talinayana waxay tahay inaad beer ka xiratid, waayo hooyo karti badan ma noqonaysid haddii mar walba aa murugootid. Adduunkana dhib waa lasoo wada arkay, waana la maraa, waana laga gudbaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ogow, dhibka dheefaa ka dambeydo. Markasta oo aa salaad dukatid, isku day inaa ilmaha u duceydid Ilaahay dadka inuu hooyo aabbo uga dhigo, adigana ay qalbiga wanaag kuugu haayaan. Ogowna, dhibka karti ayaa laga qaadaa. Najiib sida loo mutaysa doono idinka ayaa arki doontiin, waana sababta aan qisadiisa bilowga inta yacni qiimaha leh aanan uga tegin, waayo cashir iyo cibro ayay noo noqonaysaa. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "La tuugo ayaa la tuugsadaa." Adduunyada ayaana sidaas ah. Haddii shala aada dhibtooneedeed, dhibka ku waari maysid. Ilaahay subxaana watacaala waa casiis, ogow, waa naxariis badne, dhibka waa laga baxayaa. Qofaan dhib arkinna dheef maba uu muudmuudsado, mana la macaanaato. Hooyo walba oo ilmaheeda ay kala maqan yihiin, Ilaahay waxaan uga baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan Ilaahay inuu kulansiiyo oo ay dib u midoobaan, maadaama hooyooyin badan ay ayaan dhaweydna Rasmi Reys markaa arrinteeda ka hadlaayno, Farxiyo markaa arrinteeda ka hadlaayay, ee commentiga iigu soo qoreen: "Wallaahi annagaa dhiban, annagaa maxaa la dhahaa ilmaheyna anagoo ooynayna ka tegay ka tagnay." Ogaada, dhibka laguma waaro, dhibka dheef ayaa ka dambeyso. Dhexda hala xirto, caloosha hala dhuujisto, barkimaha bes ha lagu ag ooyo. Inta aad dhibka ku jirtid oo murugada aa ku jirtid, yaysan qeyrkaa ilintaada arkin, yaysan qeyrkaa murugtaada arkin, yaysan cadowgaagu ilintaada ku farxin. Dhexda xiro, dhuuqso. Ogowna, hadduu hawdka ku raaco geela, adunbaa hooyadiisa.
Intaa isku qanci, nuucuu noqdaba anunbaa hooyadaa ah dheh, ama ii wanaagsanaaw ama ii fiicnaaw, Allah ii kaa fiicnaaye, anunbaa hooyadaa ah. Hooyo kala yeelamaayo. Kuwo waxaa la arkay hooyadoodoo nool hooyooyin kale loo suubiyey ee gaawaha looga tumaayo. Aniga waryaa hooyo idheh, aqiirana adunbaa hooyaday ah ayuu leeyahay. Aqliyuu ka qaadaa, kartiyuu ka qaadaa, qof wax qabsaduu noqonaa. Dhibkaas cashirey u noqonayaan. Intaa caloosha ku xiro, naag nool oo caloosha xirato noqo. Beerku waa ku badbadaa, waa sax, laakiin barkintaada ku dul ooy, Ilaahay ku hor ooy ilintaada, laakiin cadowgaaga iyo nacabkaaga yaysan arkin. Intaas waa iga waano inaan iska sheekayna leh. Dadka qaaraa waxay dhahayaan sheekada hore u gal, aan barabinba in wax lagu soo kordhiyo, u maleeyaba maanta qofkan waxa uu haystee laga hadlaayo in beri aysan sugeyn. Naa haddaad gabar tahay beriyay kugu dhacee. Naa maanta haddaad ilmahaaga la nooshahay, yaa kuu ballan qaada inaan weligiin wada noolaanaysiin? Yaa kuu ballan qaada reerkan inuusan dudumi karin, ninkan inuu dhiman karin, in adiga ilmahaaga aadan kala dheeraa karin? Yaa kuu ballan qaaday? Waa cidna. Adduunyadu waa wejiyo badan tahay, saadan u malayhayn ayay adduunyadu hal mar isku gedi kartaa. Ee wax walbo hadal nuxurle uu ku jiro qaado oo meel ha kuu taalo, maalin ayaad ku liibaanay. Ma hooyo ku seexato kusoo kacdaa jirto in ay jeceshahay ilmaheedii iyadu inay kala fogaadaan? May. Hooyo walba waxay jeceshahay inay barkinta iyadu saa inta ugu jiifido oy tiraa alxamdulilah, waa ii hurdaan, calooshooda ka warqabto, caafimaadkooda ka warqabto, waxbarashadooda ka warqabto ay jeceshahay. Laakiin danta iyo duruufaha adduun ayaa sidaa dadka ka dhigay, waana qadar Ilaahay, waana wax laga gudbaayo. Marka haddii aysan ku haysan sheekada iiwad ha iska soo dhihine, cashir ha kuu noqoto. Aadaa u mahadsantihiin. Gabadhaasna inay ila soo xiriirto waa rajeynayaa. Sheekadii Najiib waxay noogu soo dhammaatay qeybteedii koowaad ee dhammaadka ahayd. Waxay noogu dhammaatay, wuxuu dhahaa Najiib, waxaan go-aansaday maadaama aan shaqaystay, horumar sameeyey, wadankii laba guri aan ka gatay, oo dee laba filo oo aniga aan leeyahay ay maanta ii dhisan yihiin, oo noloshu kaala arag ay ii tahay, oo mid hooyaday ay diiday inay degto, midna aabbahay uu degay, oo hooyaday ay tiri waa aabbahaa isii wixii aad uga gacan roon tahay, asaa ku soo koriyee. Ayaan wadankii aan ku noolaa iyo shaqooyinkaygii aan kasoo tegay. Walaalahay waxaan ku iri, dee labadiina dhexda xirta, reeraha biila, aniga inta aan wadanka ku maqanahay, ilaan markii aan wadankii tago baahiyo badanaa jire, kistaan haystan waa la iga furana, waxay keed ii ahoo bangiyada iigu jirana guur iyo guri aan ku galayaa. Waayahay dheheen. Waxaan noqonay saddex walaalo oo isgarabsada, oo kan waxaan buuxi haddii la yiraah kan kale booskii lagu laymiyo uu buuxinaayo. Maanta kan hadduu shaqo la-aan noqdo, midka kale oo wuxuu diri jiray ka diraayo. Bacdeen kii kalena dhakhtar ayuu noqdo, nin mutacalimo kaala arag ayuu noo yahay. Wiilkii saddexdeena wiil noogu yaraa. Hooyaday waxay joogtaa barwaaqo iyo reerreen. Waa aan soo baxow dhaha Najiib, waxaan imaaday gurigii aan kusoo degay oo airboortka iga soo waday hooyaday ninka qabaa isoo waday. Waxaana imaaday halkii iyo gurigii hooyaday. Walaalaheeyo raxan ah oo hooyaday ay dhashay halkii oo gabdho inama ah oo kaal aragoo waaweyn oo qurqurux badanoo ay ku jiraan ay igu soo dhaweeyeen. Midaa xataa markaas la guursan rabay oo tiri walaalkay markuu imaado ayuu guurkayga dhexi doonaa. Adigu si qurux badanaa la ii soo dhaweeyey. Kabacdi gurigii aabbahay ayaan haddana u gudbay oo aan aade. Mar allaale iyo markii gurigii aabbe aan aade, wiilkii waxaa isoo doonay eedadaas ay dhashay ee aan idin dhahaye waa uu guursaday, naaguu guriga ku qabaa, balwad iyo baktiyuu leeyahay. Wiilkiisa haddaan u eegay dhirir, horta aniga waa iga dheeryahay, waa neegar aasaa u fiiraydid, laakiin afkiisu halkaa iyo halkaa waa dilaacsan tahay. Suu balaayo u cabaaye midhaa oo u cunaaye aa asaga dhanba dheehiisa saa haddaa u fiirisid aadan dib dambe u jeclaanaynin inaa u fiirisid. Gurigiyaan tege. Bacdeen gurigaanoo aa u malaysid waa gurigii shala maahane daraad aan dhisay, rasta iyo dhasta iyo guriga dhan oo aa ka ashashaysid oo kala dambeyn iyo eedadu markii ay anagana korinaysa, eeda kaala arago ma niyad jabtay ma ogi.
Ma ilmihii markay ka xumaadeen isdhiibta ma ogi. Eeda gaaryadoo kaala aragay aheyd. Adigu un waxaan u tagay guri aa u malaysid markii weelka cuntada lagu cunay inuu bari iyo koonfur u kala tuuran yahay, oo xataa martiya idiin soo socota aanan la kala jeclayn. Eedadiia meel looga wacay, halkiiaan hadiyado iyo wax aan u waday ayaan siiye. Waa aan soo baxe. Wiilkii wuxuu ii bilaabay shaxaad, inuu yiraa: "Aboowo, xaaladaa igu adag, hooyo iyo ani naftaa isku dhibnay, waa aan ku silicsanahay, halkan ayaa dee biilka aad soo dirtid, ilaan aabba hadda xaaladiisu waa xaaloo shaqa ma haayo. Aboowo macaanow, reerka wax inaad iigu tartid ayaan u baahanahay." Waxaan ku idhi: "Dhegayso, waay aad wax isugu dayi weydo, shaqo u raadso weydo, waxbarashadaada u wada weydo?" Adigu uun warkii meeshii waa ku dhamaysa weynay. Waxaan ku idhi: "Maalin hebel ayaan maqaayad hebel isugu imaanaynaa, hadduu Alla yiraahdo, halkaas ayaana ku sheekaysa doonaa, waayo dee halkan warkuma wada dhamaysan karnee, saasaa noo balana." Waayahayuu yiri. Isla markiiba lacag $200 oo aan haaye aan farta ka saare. Waxaan ku idhi: "Orodoo kistaan wixii markaa kaa kala dayacan ku dhammaystiro." Asagu marka wuxuu rabaa shaxaad keliya oo dee maalinkaa iyo 2 maalin ku eg ma ahane, wuxuu taagan yahay faamilkayga meel inaa ii dejisid oo dee adigu ibiishid ayaan rabaa. Adduunyadu inay tahay harka labadiisa gelin. Waa shalay wiilkii dee la iga hormarinaye, waxaan ku iri meeshuu seexanaya laga warqabay, go-a iga jiidanaye, maantana waa wiilka aniga i hoos jooga ee ishaxaadaya ee ila familka aan qabo, gabadha aan qabo iyo ilmaha ay ii dhashayba waxaad iigu tari kartid, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaane, aan hooyaday iyo anigu isma keenayno, waa isku dhib qabnaaye, aan ka dhex baxee, bal wax igu tar. Adigu waxaan ku iri, ilaa markaas go-aan ma gaari kartidoo mas-uuliyad dhanaad qaadayhoo reer dhan baa waxay yani kaa rabaan biile, waa inaan hooyaday la tashto, aabbahay la tashto, aniga laftirkayga fakaro, ma biili karaa? Waayo aniga xaasaan suubsanaa, hooyaday dhinacay iga sugay, aabbahay dhinac, inkastoo aniga walaalahay aan kala qaybsannahay oo ninba meel uu ku aadan yahay, haddana kida kidaa waa inaan kasii fakaro. Waayahay aan iri, lacagtaan qaado, maalin hebel halkaas iigu imaaw. Bacdeen waa aan soo dhaqaajiyo guriga hooyaday aan kusoo noqday, halkii aan ku damaashaaday magaaladii oo dee mar hore anoo ilmaa iigu dambeysay aan iska dalxiisay, marba meelaan raba, habeenada qaar hoteelaan soo seexanaye, dee jeebkaygaan sarifanahe, nolol adduunyo siliceeda waa iisoo hormaraye, nicmadeeda ii horeysee. Waxaan fiifiiriyey oo indha indheeyey gabar aan guursado. Anigoo wuxuu dhahay indha indheynaayo gabadhii ah, haddana gurigii waxaan idhi ciddii ijaarka iigu jirta hooyaday waa ay diiday inay guriga degto. Qisada qeybteedii hore haddii aanan sidaa idinkugu sheegin inaan qaldamaan u malaynaa, gurigiisa labaad waa u ijaaran yahay, sas inaan idinku dhahaanba jeclahay, ee guriga aabuhu uu ka degan yahay unbaa laga haystaa. Gurigaygii ayaan soo fiiriyey, famil yar oo hooyo waxay dejisa aroosa oo hal canug haysto, kaala arag, waaba filo indha daraan dara. Ciddii aan waqti siinay inaan aniga guursanaayo oo reerkayga raba inaan halkan dejiyo oo dee ciddaan ay iska baxaan. Kabacdi hooyo waxay igu tiri: "Hooyo, gabar markaa heshid kida kida." Hooyo, gabar waa helaahaan dhahay. Ma gabaraa la sheekaysataa? Maya, gabar lama sheekaysan, wadankaa raba inaan gabar ka dhex raadiyo. Hooyaa marka waxay igu tiri: "Markii gabadhii la helo, guurkan inuu kuu hirgelo inuus kuu hirgelayn lama ogee, wiilkaygii oo markaa aan guriga ka bixino." Mayaa iri hooyo, kida kidaa waa guursanaa, guurkayguna Allah u tala saaranaa, waana iska imaanay gabare, nin jeebkiisu buuxa gabar ma waayee, adigu guriga cidda iiga bixi. Hooyo waayahey tiri. Cidiyaa waqti la siiyey, gurigiiba beryo ayay guri kale ka heleen. Bishii inta oo yacni bilowgeedii aan u sheegnay, waxaan iri: "Waxba ha dhiibinina ilaa 17 beri." Waa isaga cafiyey. Waxaan iri: "Ii duceeyey, aroos cusubaan ahay, in gurigayga naruuro iyo nicmo ii noqdo, reerkayga dhowr iyo tobankaas berina walaageni idinkama rabo, marka waa idinkaasaa." Hooyana waa ay ku faraxde. Sidiyaa ciddii gurigii uga guureen, dee fuundii iyo adduunyo iyo wixii guryaha dayactiri jiray ayaan gelinay. Waa lasoo dayactiray gurigii, guri kaala arag ah oo hadda farta laga qaaday oo weligiisba in la degin aa u malaysid ayaa laga dhigay. Falilaahi alxamdu. Anigii markaa indha indhaysaan bilaabe inaan meendhaha indhaha kuluc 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 ka siiyo. Bacdeen wuxuu dhahay wiilal aan dee xagga intaan jooga qaarna isla joognay iyo qaar inta soo baxeen wadankii degay, kuwo xaasaskoodu Kenya u degan yihiin, adigu group aan isku faraq xiranay oo wadankii dalxiise iyo adigu waalid inay u imaadaan iyo soo hawbadishtaan u imaada iyo kuwo sideydoo kale guurdoona iyo adigu gabdhaha la iiti tilmaame. Ugu dambeyntii hooyadayaa tiri: "Aniga iga dambey, anigaa gabar Waxaan kugu darayaa habaryartaa ay dhashay oo waddanka joogto oo wax baratay oo kaala araga. U kaadiyaan iri, hooyo, qaraabo laguma degdegee, waa laga fiican yahee. Aan marka hore anigu wax indhe indheeyo gurigeenii. Wuxuu dhahay hooyaday say u tiriba wiilkaygaan gabar u rabaa, islaan walbo gambarkeeday lasoo fariiseeho, hooyay shukaansataayo, gabadheeday ila rabtaa. Aniga magaalada waa galgalay, gabdhaan kusoo arkay, gabdha qurqurux badan oo indha shareeran oo wuxuu dhahay say u labisan yihiin, isteelkoodii iyo edebsan oo kaala araga. Laakiin wixii dee calaf kuu galay unbaad guursaneehe. Ugu dambeyntii mid walba haddaan la sheekaystay, calafkaa meesha ka shaqaynaye wax ay anfaca waa soo waaye. Markii dambe gabdhaha waxyaabaha aadka aan yacni uga wada cararayay oo aan ula yaabo wadankii markaan tegay, gabar walbo maanta markaa la sheekeysatid beri dhaqaalay kaa rabtaa. Waxaa marka ani qalbigayga kusoo dhacaya gabar dhaqaale ku weydiisatay, saasay nin walba u weydiisanee, sharafteedii cirdigeeda looga faa'iidaysanaa. Aniga marka gabdhihii inaan ka dido ayaaba ii bilaabatay. Albaabadaasoo dhan waa iga soo xirmeynaa iri, ma ahan gabdhahoo badan, gabdhaha dhan oo Xamar ku nool ma ahan, mana ceebeynayay gabdhahayga, aniguba reer Xamara ahuu dhahay. Laakiin inta aan isleeyahay adigu aad soo aragtay qeyb kamid ah ayay ahaayeen. Markii dambe hooyaan talada u dhiibay, waxaan ku iri waa kaasaa hooyo, adigaan talada kuu dhiibay, gabadhii aa keentid ayaa noo ballan ah. Kowdii intii aysan i tusin gabadha oo habaryartay ay dhashay oo anigu weli aan qaraabadii ka didaayo, ayaa naag waxay ka fuqi weyday gabadhayda, gabadhayda, ilaa gabadheedii ay guriga usoo dirdirto. Anigu waa arkay gabadha, waa ka helay, waa qurux badneed, laakiin dhankii hooyaday ayaa laga mari waayey. Ma jirtay tiri, ciddaan anaa kuu aqaan, habartan waa gaanjibo, sado hadday kuu noqoto hooyo waa kuleefe, waa kuleefe. Waxaan ka wadaa taariikhday kuu dhigay, waa haamanad, waa iimaan daran tahay. Gabadheedii unbay waxay tiraa waa gabar qurux badan, ninkii arka kama jiidaayo. Laakiin qofku waa inuu si kasta uu u baahan yahay ama si kasta uu wax u rabo, waa in madaxiisa oo kor u qaadaa. Gabadha unbay tiraa orodoo orodoo, maxaa la dhahaa, isha gurigaas habaryar soo caacaawiyo. Gurigee timaad, gabdhihii ila dhasho iyo la socotaa, mardarjiinkay la fadhidaa. Yacni gabadhii waa issharaxe. Madaxweynayaashu markay issharaxayaan soo meelaha intay is istaagaanoo boorar samaystaan oo ma suubiyaan, waa issharaxe. Aniga gabadhi waaba la dhacaba, waaba ka helaba gabar ila dhalato hooyo dhashaa. Marka waxay leedahay ku dhaafin, anaa aaminsan, anaa iskool la dhigto, waa gabar fiican, waa gabar kaala araga. Gabadhii waa la sheekaystay, meelahan wadwaday, ayadu lacag ima weydiisan, ayadu haamaanad ma ahayn. Laakiin hooyadayaa tiri bataatan banaagta dhashaan aqaanaaye, wax kuma darsanaysid, gabar hooyadeedaa laga fiiriyaa. Gabadhaa rabti inaad guursatid, hooyo hooyadeedaa laga agmaraa, ma kuu raba gabadhan, wiilkaygiio iska dhaaf. Waayahaan dhahay, waxay hooyada iigu duceynin ma rabo. Gabadhii liifadaa u gaagaabiyey, ayadii waxay bilowday inay tiraa Najiibo, maxaa dhacay? Yacni dad jaa xiriir u bilowdaan ahayne in gabadhii ay igu celcelido inaan isguursano. Liifadii ana u gaabiyey inay isoo raadiso. Taleefonkii haddaa ka qabo waa ilan taleefonkaygaan siiyo, waa wadwadi jiray oo gurigeena iigu imaan jirtayoo banaankan laakiin wada fadhiisan jirna maaha inay guriga gudihiis igula sheekeysayda. Hooyo intaas qawaafayba ka qabtaba, gabar hadda kaa hababa'leh, kaa daba hababa'leh, maba i cajabisaba. Bacdeen gabadhii waa igu waalatay, waa igu waalatay. Markii dambe runtaa u sheegay, iga raali noqo, hooyaday ayaa gabar ii rabto, marka gabadhaas ayaan rabaa inaan guursado. Ilaan ani ma rabuu dhahay gabadha habaryartay ay dhashan inaan niyadda ka jabiyo oo inta arko ay cajabi weyso haddana aan daayo, waayo nin ma rabi inaan noqdo gabar walbuu arko inta fahmi waaye ka taga. Gabdhuhu ma tiri waxaan ka imid Yuruba, Yurub iyo Aasiya, Americo, nin ahaan kuuma rabaane, dal ahaanay kuu rabaan. Maahane rag labisan oo dhexda u wada xiran tahay oo gawaari ku socda oo barfuunkooda u marsan yahay oo jeebkooda u buuxo, magaalada saasay uga buuxaan oo nolol midda ugu quruxda badan geli karo. Laakiin gabdhaha waxaa u cad ninkaanu baasaboor ma wataa, ma idhoofi karaa, Yurub ma ka imaaday, Ameerika ma ka imaaday, Aasiya ma ka imaaday, Canada ma ka imaaday, aaba u cad. Markaan aqriyey oo kiis baaray, gabdhuhu nin raadis maaha ee gabdhuhu waa dibad raadis. Bacdeen ugu dambeyntii waxaa iri gabadhii markaan liifada u gaabiyey jaree u sheegay, way niyad jabtay, gurigii o dhan way ka go'day, dib dambe nooguma imaan. Hooyaan waxaan ku iri marka hooyo, Gabadhii habaryar ee dhashay hadda isakaanya fadhiisi. Gabadha marka kor waa ka arkay, way isoo booqatay oo way xijaabneedoo indha shareerneed oo wadaaday aheyd. Waa tanaayo hiblaayo, dee waa naag weyno, maxaa la dhahaa, ii sheeg, mar dhow ilmey aheedoo. Anigu laakiin ma aqoon, anigu meeshaan kusoo koray waad ogtihiine, ma aqoon anigu habaryartay waxay dhashay iyo midna ma aqooni. Wuxuu yidhi gabadhii maalinkii dambe waa la ii balamiyey, guriga aqada loogu suubiyey, waa la soo dhaweeyey, way indha shareerneed. Marka gabadhii markay indha shareerneed, kowdii waxay diiday inay indha shareerkii furato. Mayay tiri, aniga ninkan inuu aqbali doonaani ma og, maxaa indha shareer la iiga furaa? Aniga xoogaa waa baquu dhaha, amay tahay dadkan adagee balaayo ay kugu dhigtaa ayaan isdhahay. Markii dambe shareeco ahaanaan ka dhaadhiciyey, anoo wejigaaga arkin see ana kuu guursanaa oo kuula aqalgalaa? Maya, bahal inaa igu noqonaysid maba aqaaniya. Habartayaa ku dhasha sax waaye, walaashayaa taa sax waaye, laakiin diintu way qabtaa. Maxaa diintaada si qaldan maa usoo baratay? Hooyadeedna waa indha shareeran tahay, ani hooyaday laakiin dadka indha shareerta maaha, waa caadi. Okay, waxay tiri habaryar waa noo soo gashay, naa waa qaldan tahay tiri, diintaadna qalad ka fahantee, tus wiilka walaalkaa ah wejiga. Wejiga hadduu ku qancana wuu ku qaadan, hadduu ku qancina banaanka abaay isxaadiriyuu ku leeyahe. Tusay tiri, naayaa diintaa qabtee. Waayahay tiri, iyadoo xishoohayda habreer naga baxday. Kowdii waa la kari waayey, ani si kastoo wax uga dhaadhiciyey waa diiday. Aniga horta marna waa i cajibisay, marna xoogaa waa ka boqo. Waxaan is irtan haddaa wax ka dhaadhici la-adahee amay balaayo kugu noqotaa. Ugu dambeyntii way ogolaatay. Wejigeedu waa macquul, laakiin qurux markii la dhaho runtaa fiicane. Gabadhii dariska aheyd ee igu soo noqnoqeyday ee aadka ii rabootay ee aan xiriirka la sameeyey ku qurux maysan noqon, laakiin way qurxooneed. Kabacdiyan waxaa isiri quruxi waa qalbigee, hooyadaana waa kuugu duceysa, habartaana way dhashee, iska ogolaaw gabadhaan. Gabadhiaan ku iri haye, haddee si dhalinyarnimo ah aan u sheekaysano, aniga iyo adiga waalidkaa isla keen rabo. Aniguna dee maalin meel kulama fadhiisanoo maantaa kow ii oo awal korkaa unbaa iska salaanay. Saddexdoo beriyoo guriga ah imaatana waa ku ararkaayo adoo xijaab weyn, marna adoo hadaa bahalka indhashareerka iska dhigtidoo gabsaar wadad iga sii cararaysid, duudkaaga unbaa usii jeedi jire. Ee bal warka isii gabar yahay. Dee gabdhuhu magaalada joogo waa gabdho kaala aragaho, ragga shabiyo, niman wadwad badano, dee shukaansado, maxaa la dhahaye, ii sheeg, la sheekaysta ragga xaqayna u leeyihiin, shukaansi laga maarmee. Meeqaa adigu wadaa? Hal xataa ma wadaa iyo xiriir maaleed ay ugama soo bilaabin, meeqaa wadaa? Asay tiraa acuudu billaah, aniga ninba lama sheekaysto. Asaa irma dabeecad xun tahay, maxaa la dhahaa ninba lama sheekaysto? Weligaa nin ma la sheekaysan? Waa la sheekaysta, laakiin hadda lama sheekaysto. Meeqa xiriiraa soo martay? Dhowr xabaan soo maray, intaasoo nin ah aniga waxaa u galow dhaha xisaab, maxaa isku fahmi weyseeno? Dee maadigaa dabci xunoo dabci kulul. Bacdeen waxay tiri maya, waa warkii sheekadii gabdhihii kalena aan xoogaa kasoo dhadhansada ay ii sheegtay. Waxay tiri aboowow, raggeena halkan wadanka jooga way yaryahay horta nin guur sharaf inta gurigaaga kuugu imaado kugula sheekaysto si edebsan waa yaryahay. Anigana nooca nimanka raaca ma ihi, nin walbo waxaan ku kala haraynay kaalayo maqaayad hebel ii raac. Anigaba gabdhaha maqaayad waa geeye, maya, aniga nooc maqaayad la geeyo ma ihi, meherkaagoo igu dhicin ani adiga maqaayad ilama aadaysid. Aniga dhaqankaasaa la aabaheedaa wadaad googo-ay ah malihiyay tiri. Ani dhaqankaas ninka maqaayad haddaan u aadin shareeraa bootaay, see cunada u cunaa? Indha shareerka fur, maxaa indha shareerka isugu xirxiran tahay? War mid arday kula ahayo xataa ku baraaya tiri oo kula dhigaayo jaamacad ah wuxuu ku leeyahay indha shareerka fur. Oo aniga anoo indha shareernaha baratee xaan u furaa, sees u furaa, sabab maxaa keenas inaan furo? Maya, waa fure, caadi iska dhig, reer baadiyaa tahay, dhowrnimada iska daa, dee waa la isfahmaa, waa la iska furaa. Kan kale wuxuuba kuu keenaa adoo xataa indha shareerkii diid inuu gacantaada taabto. Aniga marka kii Alla ii qoray inuu mar un imaa doono ah qalbiga iiga xiran, maxaa aniga indha shareerka fur iyo gacantaada aan taabta iyo meel halkaas igula kulan iyo midna ma ogoli. Ani shukaansina maba jiraba xalaala. I cajabisay oo i qancisay oo warkaa i deeqay aan hoosta ka leeyahoo yiri bacdeen hadda amaa qof xiriir la leedahay? May, aniga iyo adiga waa laiskeen sii rabaa. Aniga guurdoonaan ahay, wadankan waxaa u imid gabaraan guursado. Wejigaaga waa ku qancay, jismigaagu aada u qurux badan yahay, laakiin daaqiligaaga anigu ma qof walba gudihiisa waxa ku jira rabbiyaa og. Ee heshiiskaas anigii adigu naga falmaaye, Haddaan haye iyo haye isdhahno, annagaa nolol wadaagayna ee gabarey, diyaar ma u tahay inaan isguursano? Ayadoo xishoohaydo haddama gabara haa diyaar waawa hore kaa dhehayda, ayadoo xishoohaydo ay tiri haa, diyaar waa u ahay, laakiin xoogaa adigu isbuuc aan dee wada hadalno, gurigeena noogu imaaw, anigana saanaa u indha shareeranaa ogow. Warkaasaa ideeqay ila qof walba wixii ka qarsoon wuxuu jecel yahay. Bacdeen waayahaan dhahay, halkii aan confirm ku dhahnay, waalidkii aan u gudbinay. Waxaa la yidhi okay, gabadhu bal baryaha ay kuu qabatay isbuuca, aniga 3 bil 4 bilaaba ii go-san uu dhahay, la soo sheekaysa, waqtiga lumi maaye, waa aan la soo sheekaysaa. Bacdeen sidii aan gabadhii waxaan ugu tegi jiray uu dhahay gurigii aabaheed iyo hooyadeed, halkaa barxadda ah aagambar la iisoo dhigaa, sigisaantu jaf waa ugu xiran tahay, galoofisku waa ugu jiraa, lugaha sidoo kale, anaaba ka qafiifi doonuu dhahay, aniga aaba ka qafiifi doonaba. Bacdeen anigoo sidii ugu qanacsan oo kaala aragaa, waqtigii noo dhammaade. Wiilkii markaa oo aan idin iri balanaa u qaadi doonaayo inaan meel iskula kulanno, asagu qisadiisa waa dambeyda. Aroos aan galaan dhahay, aan niyad degsado, labadan boqolna sii qaado, waa isku dambeynaynaa. Bacdeen gabadhii gurigiiaan marka geeyey. Waxaan iri gurigaan anaa milka u leh, midkan kale aabahay leeyahan anaa mil aabahay degan yahan anaa milka u leh. Haddase aabahayaa degan, kaas aabahay degan yahan lama soo faragashto, kanaan leeyahay lahaansho haddii la dhaho, waayo aabahay guri uu degan yahay hadda inaan ka hadla maba ahan. Gabareey, waa kaasaa gurigaanaan kuu sharxaa. Waayahay tiri aboo. Gurigii ayay ii sharaxday, ayay ii sharaxday kulaha aan isla sharxanay hooyo iyo ayada, ilaan waa gabar iyo waalidkeeda aa isla sharxay. Kaala arag, waxay tiri aniga xijaabkaygaa igu guurinee, hoteel igeymaysid, lacagtii hoteelka waalidkaygu sii, dahab ii gad, gurigeyga ah inta khamiis soo gashatid aad albaabka iga qabsatid aa gurigaaga ila aaday. Aniga noocaas ma ihuu yiri, laakiin waa la ii bedele. Aniga gabadha inay taash gashato, taash laakiin asturan gashato, aan raalli ku ahay. Aqbalayaa ir abbaa wadaadaan behelee aqbalayo ajiiba. Gabadhaas oo garbisaar wadato ma aanan arag. Maalinkii la isku keen mehriyey waa la iskeen guuriyaba. Jismigeeda kale inuu aad yani inuu qurxoon yahay kor ahaan waa uga jeedaa, laakiin aqoon kale iyo stel inay leedahay iyo si fiican yacni qof dhar khafiifa wadata iyo qof kale isku mid maaha. Gabdhaha kale dhar jirkooda ku dhegano, yani quruxdooda dhan ay banaanka taalo, gabadhii jismigeeda dhan aad wada fahmaysid halka uu ka yahay. Ayada jalbaab waaraad badan oo waaweynay wadataa. Gabadhii walle tan waa jaamaajuuge, waana xijaabo waaweyntee, kheyr Allah kaaga dhigaa in waa tala saarta Ilaahay. Arooskii sidiiyaan ugu dhignay. Hooyadeedaaba tirinaa heedhe, jalbaab iska daaye, taash asturanaa la helaa, nag waa lagu kari waayey. Jalbaabkiiyaan kusoo galbiye, gurigii ayaan isla soo galnay. Kadib ileen la isma yaqaano, horta unbaa la ishor fariisa jiree. Halkan ayay nolosha qof walba uga bilaabanaysaa markii dadku inta wada baxaan la isku haro. Kadib maxay gabadhii ii noqotay? Jalbaabada waaweyneed ee galoofiska iyo indhashareerka iyo jalbaab ka wadatay. La soco qaybta saddexaad.